Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba ay tahay kuwa wanaagsan. Hadduu Ilaah yiraahdo, maanta waxaan bilaabi doonaa advance contact lens bilaabi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa hore usoo qaadanay maadooyin basic aan hore usoo qaadanay. Hadda bartanka waxaan kaga jirnaa maadooyin, waxaan bartanka kaga jirnaa aada iyo aada muhiim u ah. Maanta waxaa bilaabi doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, contact lens, advance contact lens qaadan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Maxaa farqa u dhexeeya general markaan ka hadlayno contact lens iyo clinical oo advance ahaan markaan kaga hadlayno? Maxaa farqi u dhexeeya hadduu Ilaah yiraahdo? Intaanan bilaabin lecturekeena maanta, introductionka, waxaa rabaa horta markii la joogo qof walbo maanta optometry xiiseynaya inuu barto ama facultyga kusoo biiro ama uu ku guda jiro facultyga optometryga ama uu dhameeyo facultyga optometryga, qof maanta optometrist uu yahay ama doctor of optometry uu yahay. Markii laga hadlayo contact lens, waa furaha ugu weyn ee maanta qofka dhakhtarka optometryga ah oo ku joogo waay, maanta dadka ku daaweeye waay. Markii laga hadlayo daaweynta caafimaadka indhaha, waxa ugu horeeya maanta oo dadka inta badan isticmaalaan oo sanadihii hore xataa la isticmaali jiray ilaa hadda la isticmaalo, xiliyada hore ilaa hadda, ookiyaalihii waa. Contact lensiga mar kasto waxaa lagu sameeyaa improvement lagu sameeyaa, mar kasto waxaa lagu sameeyaa isbedbedela lagu sameeyaa. Maalin kasta waxaa soo baxo research cusub iyo article cusub laga qoro iyo maxaa lalahay discover cusub lagu sameynayo. Waana waxyaabaha ugu maanta oo maanta caafimaadka markii laga hadlayo waxyaabaha aadka maaragta u horumarinayo waa caafimaadka indhaha horumarkiisa ku jiro. Markii laga hadlayo qaliimada maanta jirka laga sameeyo, waagi hore qaliinada la sameyn jiray iyo hadda xiliyadan la sameeyo farqi weyn u dhexeeya. Waagi hore okiyaalayaasha la gashan jiray iyo hadda contact lensyada la isticmaalo iyo arag ahaan loo isticmaalo farqi weyn u dhexeeya. Marka mar walba waxaa ku jiro improvement lagu wadaa. Markii laga hadlayana qofka optometryga inuu barto ama uu wax ka yaqaano ama si fiican u yaqaano uu qori karana, waa waxyaabaha ugu badan maanta oo skillskiisa wax badan ka dulqaado, wax badan ka qaadan doono. Marka maanta waxaan qaadan doonaa si deeply uga hadli doona hadduu Ilaahay ku dhawaad cashiro ka badan 20 cashirna waa ku qaadan doonaa. Waa maadada ugu dheereed hadduu Ilaahay noo qadaro aan qaadan doono, intaan ku qaadan doono YouTube channelkeena hadduu Ilaahay. Waxaa kaloo idinka codsana hadduu Ilaahay, wax kasta oo lecturadan kaga hadlayno, cashiro qaar haddaad u aragtiin kuwo muhiim ah, ila soo share gareeya si aan iskula tafartirno oo waxan aan ku darsana hadduu Ilaahay. Introductionka keliya waxaa ugu talagalnay ku dhawaad shan cashir, lix cashir ka badan. Markii laga hadlayana maadadan takhasus gooni lagu sameeyaa oo si gooni ayaa loogu takhasusaa, buwaagyo aada u tiro badan waa laga qoraa. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, warka inta badan kuma sii dheeraanayo. Waxaa bilaabi doonaa introductionka bilaabi doonaa. Introductionka kama hadli doono contact lensiga, introductionka kama hadli doono. Introduction of contact lens way noo dambeyn doontaa, lix cashir, toddoba cashir kadib waan arki doonaa. Cashiradan waxaa arki doonaa anterior segmentiga contact lensiga. Sidaa aragteen, waxaa la hordhigaa anterior segment. Anterior segment marka la lahayo, af Soomaali ahaan dadka kugu sheeg, waa qaybta hore ee isha. Qaybta hore isha waxaa loo yaqaanaa anterior segment. Qaybtaas anatomical ahaan waa kaga soo hadalnay, inta layer ay ka kooban tahay, waxa ay qabsan tahay, waxa dhan waa kaga soo hadalnay. Maadada ocular anatomy and physiology kaga heli kartaa, xataa cudurrada ku dhaco pathological ahaan, wax kasta ku saabsan maaragtay, iyadoo daawo ay noqoto, wax kasta waa naga helaysaa oo dhanka YouTube-ka ayaa ka helaysaa lecture iyagoo diyaarsanay. Marka anterior segmentiga ayaa contact lens la isticmaalo. Posterior segment looma isticmaalo, middle segment looma isticmaalo, middle layers ma loo isticmaalo, kaliya anterior segment isha ayaa la dhigaa. So marka anterior segmentiga ayaa maanta kaga hadlayna, inta layer ay ka kooban tahay, shaqooyinka ee contact lensiga la falgalayso ayaa maanta bilaabi doonaa. Anterior segment waxaa warto anterior segment waxaa leeyahay anterior segment of the eye refers, wuxuu la xiriiraa oo refer uu leeyahay all structure of anterior to vitreous body. Markii laga hadlayo refers, waxay isku xiran yihiin aan leeyahay all structures, structurada dhammaan anterior to vitreous body. Vitreous body waa markii laga hadlayo qaybta dambe ee isha, fluidska ku jira vitreous body ayaa loo yaqaanaa. Fluidska vitreous segment, vitreous markaas waxaa godkaasi ku jira waxaa loo yaqaanaa vitreous body. So marka extend wuxuu ku yahay from the tear film To the cylindrical lens, crystalline lenses. Wuxuuna kasoo bilaabanaya, extend wuxuu ku yahay from tear film oo film ilinta oo anterior segmentiga hortaal to crystalline lenseska, lensiga caadiga crystallineka. And play, waxay ka qayb qaataan leeyahay critical, waxa aad iyo aad muhiim u ah oo role of optical clarity. Markii laga hadlayo optical clarity-gana aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay oo optical ahaan qofku inuu wax ku arko. Intaas vitreouska kasoo bila ilaa to anterior, qaybta hore aan kaga hadlayno, intaas structureskiisana muhiim ayay u tahay in contact lensigaas in lagu daweeyo. Haddii intaas problem uu ka jiro, waa macnaheeda haddii intaas problem uu ka jiro, contact lens ma isticmaali doono qofkaas. Waxaa jira optical clarity maba lahaba. Sidoo kale refractive powerka oo corneada iyo contact lens powerkooda muhiim zaaid waa. Sidoo kale ocular surface of the health, qaybta hore isha inay caafimaad qabto waa waxyaabaha ugu qeyb ugu muhiimsan ay ku jirtaa. Waxay muhiim u tahay leeyahay essential guulaha oo successful contact lens wear, in qofka contact lens si guul oo ku xirto ayay qofka ka qayb qaataa. Anatomical componentiga iyo inta anatomical ahaan uu ka kooban yahay anterior segment maxaa ka kooban? Marka intaan waxay ka kooban tahay anterior segment, mar labaad iskugu laaban doono. Anterior segment waxay ka kooban tahay tear film. Tear film ay ka kooban tahay. Tear film maxaa waaye? Refractive surface-ka meesha ugu soo horeyso, refractive surface-ka iftiinka isha jibiye waay. Inta badan wuxuu jibiyaa leeyahay 0.0 point wax ka yar hal ayuu jibiyaa. Waxaa la thicknesska markii la culeys ahaan markii la qiimeynayana microliter oo waxaa waaye 3.5 microliter waay. Markii laga hadlayo dynamic structure-kan waxaa waa breaks, waxay ku sameysaa break ahaan, waxay ku sameysaa with blinking. Inta badan blinkingkaas qofka oo libiqsanayo ayay inta badan reform. Mar walba markuu qofka libiqsado, ilinta waa lasoo cusboonaysiina, reformation loo sameynaa qofka, mar labaad loo soo saara. So marka inta badan break maaragtay structure-kan blinkinga kaga xiriirsay si goonin waa kaga hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Corneada markii laga hadlayo, corneada waa main refractive power, main refractive elementiga waa. Diopter ahaan waxay sameysaa 43 diopter. Waa avascular, waa dependent, waxay la xiriirtaa oxygen diffuse. Markii laga hadlayo marka diameter ah, markii laga hadlayo waxaa waa 11.5 ilaa 12 millimeter waay wareeg ahaan diameterkeeda markii laga hadlayo. Conjunctiva ama conjunctiva dheh waa cover, wuxuu daheeran yahay sclera and the inner eyelid. Rich wuxuu gaaraa in the goblet cellska oo mucin production. Sclera very important. Anterior segmentiga ka kooban tahay. Waxaa kasoo horeeya conjunctiva, laakiin scleraha structureki support wuxuu waa structure support, waa caawinaad support oo eyeballka oo caawiya. Reflecting wuxuu la xiriiraa scleral lens fittingka. Scleral lens fittingkana aad iyo aad ayuu muhiim ugu yahay. Maxaa kale? Iris and pupil. Iris and pupil. Iris and pupil control, waxay controlaan light of the entering, lightka oo isha soo galay karo. Important waxay u yihiin optical zone designka. Optical zoneka markii la sameynayo, opticalka oo contact lens optical zonekeeda markii la sameynayo ayay muhiim u yihiin. Night vision issue with contact lens, markii qofka uu ka caawinayo night vision problems, markuu ka caawinayo contact lensiga, muhiim zaid ay noo tahay inaan ogaano iris and pupillary. Crystalline lens not directly involves, inta badan lama xiriirto contact lens fitting, but waxaa leeyahay important waxay u tahay accommodation. Caafimaad ahaan markii laga hadlayo, contact lens iyo lensiga gudaha ku jira iyo iriska wax shaqo iskuma laha, laakiin waxay ka qayb qaadanaysaa aslan sababta loo isticmaalayo ka qayb qaadanaysaa. Tusaaleahaan haddii qofka accommodationkiisa presbyopia qofka hadduu yahay oo contact lens designkiisa qof loo design garaynayo, crystalline lens aad ayay muhiim noogu tahay lensiga. Sidoo kale oxygen surfaceka, sidoo kale cornea inay ahaato get oxygen, inay hesho oxygen from, waxay ka helaysaa atmosphere oo open ah isha markay furan tahay. Peripheral conjunctiva oo close ah markay isha xiran tahay. Muhiim waxay u tahay anterior segment contact lens. Maxay muhiim u tahay marka? Waxay muhiim u tahay leeyahay anterior segmentiga si guud generally oxygen transmissionka, DKT-ga muhiim ayay u tahay oxygen transmission. Sidoo kale waxaa leeyahay prevent hypoxia, inuu qofka lack of oxygen ku dhacdo ayuu qofka ka hortagaa. Metabolismska burburintaas oo atmosphere la sameynayo, metabolismkana aad ay u qaab qaataa. Cornea use waxaa loo isticmaalaa anaerobic metabolism oo ah normal.
Sidoo kale anaerobic, aerobic oo metabolismka oo normal ah iyo aerobic, anaerobic oo lactose accumulation oo hypoxia. Lids waxay sameysaa leeyahay corneal edema. Lid waxay sameysaa corneal edema. Sidoo kale stroma waxay ku sameysaa swelling oo bararo. Sidoo kale prevalentiga to the contact lens hadday dhacdo hypoxia, xaaladaanta kasoo sheekeen. Relevant of the contact lens, relevance waxay u sameynaysaa of the contact lens. Why anterior segment matter? Contact lens sitting directly waxay ku sameysaa, waxaa leeyahay waxay muhiim noogu tahay contact lens. Why anterior segment muhiim noogu tahay? Waxay muhiim noogu tahay contact lens inta badan sitting waxay ku fadhiisataa intan position: tear film, laba cornea, saddex waxaa leeyahay interactiga eyelid and conjunctiva positionka oo interactiga meesha iska galaan contact lensiga iyo corneada iyo conjunctiva iyo eyelidska. Any abnormalities oo affect gareeyo comfortable, haddii qofka comfortable ahayn abnormalities ka qayb qaadata oo qofka abnormalities visionkiisa hadduu problem ku jiro. Safety ahaan, clinical considered before the contact lens fitting. Tear filmka assessment waxaa lagu sameeyaa TBU oo ah tear break up time, 10 second dry ah. Inta badan hadduu qofka 10 second yarka oo soo maxo break up time oo dhaco. Sidoo kale Schirmer test waa waxyaabaha ugu badan testiyada loo isticmaalo. Cornea evaluation waxaa loo sameeyaa keratometry iyo cornea topography. Midda saddexaad, lid assessment, muhiim zaaid waaye. Anterior segment marka la sameynayo lid assessment, blinking rate ka qayb qaadanaysa. Sidoo kale meibomian gland dysfunction kana waa inay qayb qaadanaysaa. Conjunctiva waxaa waaye hyperemia iyo papillary conjunctivitis-ka inta badan ay ka qayb qaadataa. Clinical insight-ka oo inta badan ka dhacaya clinical health anterior segment monitoring wuxuu ku sameysaa mandatory for contact lens successful, inuu qofka contact lens si fiican u isticmaalayo qayb qaadata anterior segmentiga hadduu caafimaad qabo. Mostly failure hadduu dhacana tear film maxaa dhacayo? Unstable tear film, inay qofka inay si stable tiro badan loo soo daayo, hypoxia dhaceyso, poor lid interaction waa dhaca. Waxyaalaha ugu badan ku jira anterior segment and contact lens complications. Structure ahaan waxaa leeyahay possible complication mar walba muhiim, macquul waa inuu complication dhaco. Cornea waxaa waaye cornea maxaa dhici kara? Edema and keratitis dhacayo. Limbiska maxaa dhacayo? Neovascularization ka dhacayo. Conjunctiva waxaa dhacayo gate papillary conjunctivitis dhacayo. Tear film waxaa dhacayo dry eye. Waan kaga mahad celinaya daawashada video. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.